Xamaasadda horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee saddexda dhago waaweyn leh ee Champions League ayaa dib u soo laaban doona Talaadada caawa, marka laba kulan oo heer sare oo lugta hore wareegga sideedamaadka la ciyaaro, taas oo horseed u ah khibradda ah in ay sharaxaan in labada kooxood ee ciyaari doona waa Real Madrid oo Spain ah iyo Manchester City oo Ingiriiska. Kooxda difaacanaysa horyaalka Man City ayaa doonaysa in kooxda horyaalka Real Madrid inta badan ku guuleysatay in ay ka adkaato. Kulanka kale waxa uu dhexmari doonaa Arsenal oo Ingiriiska ah, waxay la ciyaari doontaa naadiga Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Ciyaarta ugu horeysa ayaa waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu oo ah guriga Real Madrid, hal kulanka labaad uu ka dhici doono garoonka Emirates oo ah garoonka Arsenal ee caasimadda London. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa dhinaca kale waxa uu ciyaari doonaa kulankiisii 200aad isagoo tababara ah tartanka Champions League, waxaana uu rajeynayaa in uu markaasi kasoo kabto guuldaradii cuslayd ee kooxdiisii xilli ciyaareedkii hore ay kala kulantay naadiga difaacanaya horyaalka Manchester City, markaas oo 4-0 lagu garaacay. Arsenalna waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato hoos u dhaca ku yimid kooxda Jarmalka ee Bavarianka. Real iyo City inta badan waxay ku kulmeen wareegga 16-ka xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, waxaana kii hore ku guul daraystay semifinalka 2016-kii, markaasoo 0-0 lugtii hore ay ku dhammaatay, markii dambena 1-0 ay badisay kooxda Real. 2022-kiina 3-4 ayaa ciyaarta lugta hore ku dhammaatay, 3-1 mar kale ayay ku badisay kooxda Real. Ciyaarta kusoo laabashada xiisaha badan ayaa waxay kusoo idlaatay marka loo eego Real oo guuldarro ee la kulantay. Naadigan ayaa waxau haystaa inta badan koobabka horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub oo 14 jeer ayuu ku guulaystay. City ayaa wacdaradii ugu dambeysay semifinalkii 2020 dhigtay 2-1, 2-1 ay labadii lug ay ku dhammaatay. 2023-kii semifinalkiina 1-1 ayay ciyaarta markii hore ku dhammaatay, 4-0 ay markii dambe ku dubatay, iyadoo horyaalkii ugu horreysay ee taariikhda ku guulaysatay kooxda Ingiriiska. Taariikhaha kale ee labadan kulan ee Real iyo Man City, Real ayaa waxay ku xisaabtamaysaa xidigaha ay ku hogaaminayso khadka dhexe ee uga ciyaara, sida ciyaartooyga waddanka Ingiriiska ee Jude Bellingham, waa 20 jir, kaasoo isku dayaya inuu kusoo laabto heerkiisii kadib dhaawac iyo ganaax bilowgii sanadkan uu la kulmay, markaas oo uu wajahayo kooxda ay aadka u xifaaltamaan ee Manchester City. Real Madrid ayaa u muuqata mid awood u leh inay hanato horyaalka Spain ee La Liga, maadaama sideed dhibcood ay ku hogaaminayso kooxda ay xifaaltamaanna ay ka sarreyso ee Barcelona sideedda marxaladood ka hor dhammaadka horyaalka Champions League, waxaana ay badisay 33 kulan 42-kii kulan ee xilciyaareedkan ciyaartay. Laba guuldarro ayay la kulantay naadiga Real Madrid, waxaana ay kasoo kala gaareen kooxda ay dariska yihiin Atletico Madrid oo aan looga badin gurigeeda 27 kulan. Dhinaca Manchester City haddaan eegno, halgan adag ayay kooxdan ugu jirtaa inay hanato horyaalka, halka shan jeer loo caleemo saaray 6dii sano ee lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey, waxaana ay ku jirtaa hadda kala sarreynta kaalinta saddexaad, iyadoo dhibic keliya ka hooseysa hogaamiyaasha horyaalka oo ah Arsenal iyo Liverpool, iyadoo toddoba kulan keliya uu ka harsan yahay horyaalka Premier League, lagamana badin 25 kulan oo ay ciyaareen dhammaan tartamada kooxda Manchester City. Dhinaca hogaaminta ayay hogaaminaysaa xagga gooldhalinta oo ciyaartooygooda da-da yar ee Norway Erling Haaland iyo kubadsameeyaha Belgium Kevin De Bruyne ayaa xagga gooldhalinta hogaaminaya, waxaana isha ay ku hayaan in natiijo fiican ay kasoo gaaraan marka garoonkooda ay ku ciyaaraan, iyagoo ku tiirsan lugta labaad rikoor caan ah oo gurigooda, halkaas oo aan looga badin markii ugu dambeysay 29 kulan, horyaalkii ugu horreeyey ee qaaradaha markay ku guulaysteen ee Champions League. Dhinaca Arsenal iyo Bavarianka haddaan eegno, wareegga sideedamaadka ayuu ugu horeeya Arsenal oo waxaa ugu dambeeyey tan iyo 2010-kii. Arsenal waxa ay soo dhoweyneysaa Bayern Munich.
Oo hogaanka u haysa horyaalka maxalliga waa Arsenal, iyadoo markaasi rabta in horyaalkeedii ugu horreeyay tan iyo 2004-tii ay ku guulaysay, iyadoo farqiga goolasha ay ka sarreyso ee horyaalka Premier League Liverpool, dhibic ayayna ka sarreysa Manchester City. Kooxda Gunners-ka ayaa waxa ay hadda rabtaa in ay hanato horyaalkeedii ugu horreeyey ee tartankan, waxaanay ku xisaabtamaysaa rikoorkeeda cajiibka ee xilli ciyaareedkan ay dhigtay iyadoo ku sugan gurigeeda, maadaama ay badisay afartii kulan ee ay ciyaareen tartanka Champions League, iyadoo 13 gool ay dhaliyeen, hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Laakiin kooxda macalinka reer Spain Mikel Arteta ayaa badisay keliya saddex jeer 12 kulan oo ay iska horyimaadeen Bayern Munich tartanka Champions League, marka loo barbardhigo 17 guul darro oo ay la kulantay Arsenal, oo ay ku jiraan saddexdii iska horimaad ee ugu dambeeyey oo naadiga Bavarianka ay tuntay, kuwaas oo dhammaantood ee ku yimid hal gool oo lagu xasuuqay naadiga 5-1 mar looga badiyey 2015-kii ilaa 2017-kii. Kabtanka xulka qaranka England Harry Kane ayaa dib ugu soo laabanaya waqooyiga magaalada London, halkaas oo sannado badan uu ka ciyaarayay isagoo ka tirsanaa naadiga Tottenham. Mar kale Kane ayaa waxauu isku arkaa ciyaartooy muhiim u ah kooxdiisa, islamarkaana yaqaana horyaalka Ingiriiska kooxda Arsenal. Kooxda Bavarianka ayaa isdhiibtay oo horyaalka Jarmalka hadda oo ay ku guulaysatay 11-kii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay, hadda waxay u badan tahay in looga badin doono horyaalka oo naadiga Bayer Leverkusen ayaa ku guuleysan karta, maadaama horyaalka waqti yar ay hayso. Waana markii ugu horreysay taariikhda Bayern Munich koobkan laga qaado, Bayer Leverkusenna ay ku guulaysato. Ciyaaryahanka Harry Kane ayaa Bayer waxay kula soo wareegtay 108 milyan oo dollar. Ilaa haatan waxa uu dhaliyey 32 gool 28 kulan oo horyaalka oo u saftay. Lix keliya ayuu dheeryahay marka loo eego horyaalka Champions League. Kane waa 30 jir. Arsenal ayaa waxa ay rabtaa in ay ciyaartooygan muquuniso. Haddaba la arki doonee bal marka la eego Arsenal iyo Bavarianka marka ay kulmaan.